Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax Mawlid Galwa. Qodobada kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo soo saadhay go'aan lagu joojinayo bixinta casharada dugsiyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo sheegay in dad badan ay u geeriyoodeen caabuqa coronavirus. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa maanta lagu gubay qaad fara badan oo si sharci darra ah usoo galay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a hay-adda caafimaadka adduunka oo sheegtay in loo midoobo dagaal ka dhana caabuqa coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow ku daawan doontaan warkayaga, balse asagiyo fidsan u diyaargarooba goordhow.
Fayraska corona iyo cudurka ka dhasha ee COVID-19 wuxuu ku dhacay dad ka badan 1 milyan oo qof oo ku kala nool qaaradaha adduunka. Haddana Soomaaliya ayuu soo gaaray. Fadlan iska ilaali, ka ilaali qoyskaaga oo ka ilaali bulshadaada. Calaamadaha ugu badan ee aad ku garan karto waa qufac qallalan, neefta oo ku dhibta, qandho daran. Laakiin dadka qaar halis weyn ayay ku tahay, gaar ahaan duqayda iyo kuwa horay u xanuunsanaa. Fayraska waxaa badanaa si fudud la isugu kala gudbiyaa dhibcaha ka soo baxa marka qofka cudurka qaba uu hadlo, qufaco ama hindhiso. Dhibcahaasi waxay afka ama sanka ka geli karaan dadka meeshaasi ka agdhow, sidaasina waxa ay ku qaadi karaan cudurka. Sidoo kale fayraskan wuxuu dul degaa walxaha nagu hareeraysan ee aan nolosha u adeegsanno, kadibna gacmaheennu waxay taabtaan meelahaasi oo ay si fudud uga soo qaadi karaan fayraska.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan. Aan ku bilaabe, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay bixinta casharada dugsiyada, sida uu warbixintan uu inoogu dhammaystirayo wariyahayaga Nasteex Farxaan Shidane.
Wasiirka waxbarashada dalka ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah loo joojiyay qaadashada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2019 ilaa 2020 oo ay ka harsan tahay wax ka yar 4 isbuuc. Wasiir Goodax Barre oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay waalidiinta iyo macalimiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ay guryahooda ku ekaadaan, iskuuladana ay xirnaan doonaan ilaa amar dambe.
In aada u weyn ayuu adduunka oo dhan ku yeeshay, annagana kama duwanin, khaasatan bahda waxbarashada ee dalka Soomaaliya saameyn aada u ballaaran ayuu nagu yeeshay. Waxaad la socotaan iskuulaadku hadda muddo 20 cishaa ay xiran yihiin. Ujeeddada iskuulaadku u xiraayeen waxay ahayd in cudurka faafkiisa inta uusan soo gaarinba laga tabaabshaysto, oo sida takhaatiirta adduunka ay noo sheegeen waxa u horeeyo hadda lagula dagaalamo uu yahay in muxuu ahaa foojignaantana la kordhiyo, muxuu ahaa kala fogaanta dadkuna aada loogu dadaalo. Taas ayaa waxaa keentay bishii hadda lasoo dhaafay 19-keeda laga soo bilaabay in iskuulaadkii ay xiraayeen. Waxaad la socotaan in aan ku jirno waktigii sanad dugsiyeedku uu gabagabada joogay oo dhamaadka ahaa. Marka hadday mar saa tahay, in waxaad sanad dugsiyeedku qaabku ku dhammaanayo ay ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulada dugsiyada iyo dalladaha dhammaan ay u caddahay, waa habboon tahay. Sidoo kale mar haddaan la ogeyn inta ay qaadanayso in muxuu ahaa cudurkan la dagaalankiisu ee adduunka ku qaadanaysa, mar haddaan la ogeyn, In aan ka tashanno waxa laga yeelayo sanadka soo socda iyadana waa dow. Wasaaradda waxbarashada iyadoo waxaasoo dhan muxuu ahaa tixgelinayso, wadatashi ballaaranna la samaysay dalladaha iyo maamul goboleedyada, waxa ay soo jeedinaysaa marka hore in sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka lasoo afjaro, iyadoo lagu salaynayo qiimeynta ardadu lagu qiimeeyey wixii ka horreeyey 19-kii Maarso sanadkan. Arday walba wixii markaa qiimeyntii maalintaa uu joogay in lagu qiimeeyo, sanadka dambene loo diyaar garoobo sanad dugsiyeedkii sanadkan 19-ka 20-ka uu halkaa ku dhammaado. Wasaaraddu waxay tilmaamaysaa in macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dalladaha ay bilaabaan maalinta beriya wixii ka bilowdo in la qiimeeyo ardaydii, laguna qiimeeyo maalintii iskuulka la xiray meeshii la joogay oo ahayd 19-ka bishii Maarso sanadkan. Arday walba qiimihii markaa uu helay uu ugu gudbo sanadka soo socda haddii Eebbe idmo, sanad dugsiyeedka 20-ka 21-da ah.
Nasteex Farxaan Shidane, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa baaq nabadeed u diray beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida uu warbixintan uu inoogu diyaariyey wariyahayaga Mahad Bashiir Xilif.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, xilli uu ku sugnaa deegaanka Mareergur oo halkaasi martiqaad loogu sameeyey, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Furinti Foore oo maalmihii dambe halkaasi dagaal beeleedyo kala duwan ay ka socdeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ugu baaqay beelahaasi in si deg dega xabadda loo joojiyo, lagana amar qaato ciidamada ammaanka ee halkaasi gaaray.
Baaq nabadeed oo aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magacaygaba aan u dirayno beelihii ku dagaalamay Balli Cad iyo Frontiforo. Run ahaantii Galmudug waa midowday, siyaasiyiintii Galmudug iyo dhammaan bulshadii gacanta isqabatay. Waa nasiib darro maanta in dagaal beeleed uu nagu soo laabto. Dowladda Galmudug gurmad bay u dirtay deegaanadaas kala dhex gala maamula beelahaas ku dagaalamaya, waana lagu guulaystay in xabad joojin la sameeyo. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dagaalkaas oo ku dhowaad muddo 40 sano ka badan socday inaannu awoodda saarno inaan xal waara ka gaarno, annagoo kaashanayna bulshada Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa beeshii gogashaan dhigtay. Waxaan leeyahay midnimada Galmudug hala taageero. Maanta Galmudug waa mid. Warqadda madaxweyne Qoorqoor ama amarka madaxweyne Qoorqoor maanta wuxuu ka shaqaynayaa cirif ilaa iyo cirif Galmudug, from Hobyo to Caabudwaaq. Marka inaan midnimadeenna adkaysanno, deegaankeenna dhisanno. Qurbajoogta iyo ganacsatada Galmudug waxaan u baaqayaa inay deegaankooda maal gashtaan, inay deegaankooda maal gashtaan, yimaadaan. Xasilooni siyaasadeed baa ka jirta Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta xildhibaanada federaalka ee u tanaasulay gobolkoodii, ayagoo mataqaanaa wakhti badan geliyey dib u heshiisiinta Galmudug. Waa ku mahadsantihiin xildhibaanada federaalka.
Hadalkan madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal ba'an oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah uu ku dhex marayay deegaankaasi Furintifoore, isagoona madaxweynaha iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi geysay ciidamo kala dhex gala beelahaasi. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, CWTV, magaalada Cabudwaaq.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay qaad ay soo qabteen oo ay goob fagaaraha ku gubeen. Taliyaha ayaa warbaahinta kula hadlay oo yidhi sidan.
Sidaa ujeedaanba, maanta meeshaan waxaan ku gubnay qaadka aad arkaysaan oo ujeedkiisu ahaa mamnuucid laga mamnuucay guud ahaan dalka Soomaaliya, kii ka imaan jiray Kenya, hadduu ka imaan jiray Etoobiya. Dee sababaha loo diidana waa dareemi kartaan.
Dadkiina way diideen markii looga digay, loo sheegay, 3 maalmoodoo muddaa la siiyey, layidhi wixiina ku aruursada, qaad dambe ha keeninina. Sidaa awgeedna ay ku keeneen. Waa markii hadda labaad oo aan gubayna jaadka ah. Dee ilaa amarka dowladda, amarka hore uu ka soo baxayana, sidaas baan u wadaynaa haddii Alla idmo. Marka ciddii ka xumaan lahayd iyo ciddii kaleba annaga shaqa ku milan. Waa amar dowladeed, waa amar nala faray. Wax shakhsi ka shaqeeya maahan, wax shakhsi u qasday maahan. Ha lagu kalsoonaado amarka dowladda, ha la qaato. Kuwa hadda soo wadana waxaan oga digaynaa inaysan keenin jaad magaalada Dhuusamareebeed. Meelaha kale ha geysteen, ha ka ganacsadeen, laakiin magaalada annaga aan maamulno, aan ka talino, qofkii qaad u soo qaada dee tanuu la kulma haddii Ilaah yidhahdo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dad badan ay ugu geeriyoodeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho caabuqa coronavirus, sida uu warbixintaanu inoogu dhammaystirayo wariyahayaga Mahad Bashiir Xilif.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Cumar Finish oo maanta ka hadlay goob uu ka dhagax dhigayay wado ka mid ah wadooyinka dhex mari doona magaalada Muqdisho ayaa sheegay in caabuqa coronavirus uu guud ahaanba ku baahay gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha oo hadlaya ayaa sheegay inay dad badan caabuqaani u dhinteen, kuwo badan oo uu yaqaano ay ka mid yihiin. Gudoomiyaha ayaa xusay in dadkaasi u dhintay kuwo badan la xabaalay ayadoona la ogeyn.
Waxaa jira, Allah naga haayay, adduuweynaha ku soo kordhay cudur halis ah, saameeyey dadkii iyo dhaqaalahoodii. Runtii magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin. Waxaa soo gaartay bukaan cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u il daran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanaayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato. Taleefanka adiga aa haysatid, marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco, talooyinka ku siinaya dhegayso, sida uu kuu tilmaamayana raac haddii Alla idmo. Haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, waa taas waxa waay waa niyajab. Waa dhab, waa jiraa. Ma jiraan wax aan idinkaga sabanayno inaan been idiin sheegno, laakiin haddii bulshadeenna dhib uu ku yacni la soo gudboonaado oo dhibaatadii ay beensadaan oo halistiina yacni ay ku jirto magaaladii, waa murugo waaye. Marka arrintaas waa dhab, waa jirtaa. Inta ayan faraha ka bixin waxaa la rabaa in aan laysu dhowaan, inaan guryaha laga soo bixin inta karaanka ah, in afka la duubto sidaanoo kale, iyo in si joogta gacmaha loo dhuqo. Dhammaan talooyinkaas waa kuwa mar walba lagu celcelinayo. Waxaa la idinka rabaa markaa talooyinkaas inaad qaadataan si loo gaaro bulsho caafimaad qabta.
Hadalkan guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hor imaanaya warbixinadii kala duwanaa ee ay soo saaraysay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ay ku sheegtay in Soomaaliya guud ahaanba caabuqaasi ugu dhintay hal ruux. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee CW, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maantay deegaano horle kala wareegay ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa howlgal aan dhiig ku daadan waxay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada Galmudug oo isugu jira booliis iyo nabad sugid ayaa waxay gaareen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Ciidamada howlgalkan kala duwan ku jira ayaa sheegay in ay tageen deegaankaasi oo saaka ay isaga baxeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo deegaankaasi ku lahaa awood maamul oo ballaaran. Dadka deegaanka qaarkood Oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay inay saaka ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi maamulayay oo isaga baxay, iyagoo deegaankaasi ay ka dhicin wax dagaala. Saraakiisha hogaaminayso howlgalkani oo weli ka hadlin la wareegitaanka deegaanka Qaayib, hase yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug waxa ay sheegeen inay ciidamada howlgal kale ka fuliyeen deegaanka Caado Kibir iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Iminkana qodobada caalamka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku dhawaaqday in loo midoobo dagaal ka dhan ah caabuqa coronavirus. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka lagula jiro cudurka coronavirus, xilli hay-ada uu madax ka yahay ay dhaleecayn kala duldhacday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu ku baaqay inaan wax siyaasad ah la gelin dadaalka looga hortegayo cudurkan, isla markaasina arrintan lasoo afjaro. Trump waxa uu sheegay inay joojin doonaan maalgelinta uu Maraykanku siiyo hay-adda, wuxuuna ku eedeeyey hay-adda caafimaadka adduunka inay u shaqayso Shiinaha. Dr Tedros waxa uu beeniyey hadalka uu jeediyey Trump, isla markaasina uu sheegay in dal kasta ay u adeegayaan xilliga dunidu uu la dagaalamayso caabuqa coronavirus. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Mawliid Galwaaq. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.